Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Walaalayaal, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa oo runtii aada ii soo jiitay ninkii la ohan jiray Cismaan Dube, video ma garanaysaa, waraysi laga qaaday oo uu ka hadlayo. Cismaan Dube waad garanaysaan baan u malaynaya, waa ninkii wasiirka warfaafinta ahaan jiray waagii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa. Cismaan Dube wuxuu ka hadlay, malaha wuxuu tegay magaalada Burco, aad buuna uga naxay magaalada say tahay.
1988-kii waxay ahayd magaalada saddexaad ee Soomaaliya ugu weyn, iskuullada ugu badan bay lahayd, airportka ugu weyn bay lahayd, magaalada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Waxaan malanaya wasiirka hore waa degeysatay, bangiga Burco inta laga bixiyo 18-ka gobol ee kale lagama bixin jirin, seelada ugu weyn Geeska Afrika ee lahayd. Maantana waa tuulo tuulooyinkaga de tuulo walba diyaarad baa tagta. Weligaa maad maqashay Burco diyaarad tagta? De dadku way isweydiinayaan. Ceerigaabo, Xuseen Ceelaabo Faahiye, Ilaah naxariiste, oo wasiirka qorsheynta ahaan jiray, wuxuu igu yidhi 1987-kii mashruucii ugu weynaayee Africa Sanaag loo qoondeeyey, European Unionka fangaraynayeen, oo loogu talagalay billionsku ii sheegay garan maayo, waxaanan weligay maskaxdayda, oo loogu talagalay shaqa abuurka ugu weyna Soomaaliya inuu ka dhaco. Maantana dee Sanaag iyo Ceerigaabo xaaladeeda waad ogtahay, iyo Xiis iyo Mayl, oo dhulkii loogu talagalay inay jannooyinka Africa noqdaan sida dee Indonesia iyo Malaysia ay noqdaan dadku.
Wuxuu soo xusuustay say ahaan jirtay waagii dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay ay waddan ka talinaysay. Waagaa Burco waan tegay anigu laftaydu, anoo weli 82-kii weli dugsiga sare ku jira ayaan Burco tegey. Barwaaqadii taallay iyo say u ekayd iyo nimcada halkaa taallay Ilaah baa loo sheegtaa. Waxaan tegay Burco mar kale 2016-kii, aad baan uga naxay runtii boorka iyo busta iyo fakriga iyo dhibaatada iyo waad naxaysaa. Waxyaabo badan oo aada ii dhibay oo i xanuujiyey baan kusoo arkay runtii, laakiin kama sheekayn. Sababtu waxa weeye magaalo walboo Soomaaliyeed ayaa dhibaatadaa la qabta, mid Burco u gooniya ma aha. Marka waxaan isweydiiyey, Cismaan Dube arrintaa uu ka markhaati kacay, dad Soomaaliyeed oo badan oo markhaatigaa og oo waddanka ogaa waagaas siduu ahaa iyo maanta siduu yahay iyo dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay joogay oo arkay isbeddelka aynu ma garanaynaa soo maray oo xagga dhibaatada iyo fakriga iyo midnimo la-aanta iyo dowlad la-aanta ma garanaysaa aynu inoo keentay, ayaan haddana ka hadli karin. Yani runtu waxay ahayd waagii Siyaad Barre keliya waxay hayaan ilaa maanta inay baroortaan oo yidhaahdaan Siyaad Baraa waxaa noo keenay, Siyaad Baraa caynkaana. Weliba dadka hawshaa wada oo ugu horeeya waa kuwo aabbayaashood jenaraalla ahaayeen, wasiiro ahaayeen, ma garanaysaa, madax sare ahaayeen, ganacsato sare ahaayeen, oo nimcada ugu badan iyo barwaaqada ugu badan iyagu helay waagii dowladda Siyaad Barre. Aabbayaashooda madax ahaa, wadamada dibadda loo diray, waxbay soo barteen, wadankii bay kusoo noqdeen, shaqay ka bilaabeen. Dadkii caynkaa ahaa guryo waaweyn bay ku jireen, waa loo shaqayn jiray, nin walba dhowr baabuur oo dowladdu leedahay bay wateen, adduunka meeshay rabaan bay u safri jireen. Yacni dadkii barwaaqadaa ku jiray ayaa eedeynaya. Marka waxaan isweydiiyaa, haddii kuwaas Siyaad Barre eedeeyaan, runtii eedoodu macquul ma tahay? Yani wax la qaadan kara ma tahay? Maxaase dadka Soomaaliyeed dadnimada ka qaada ay u oran kari laayihiin, war Siyaad Barre waad la shaqaysay dhowr iyo soddonkii, dhowr iyo labaatankii sano oo meeshu haystay waad la joogtay, waad la shaqaynaysay, wasiir baad u ahayd, generaal baad u ahayde, maxaad kaga duwan tahay? Yani waa wax iga yaabiyey weeye. Marka waxaan idin odhan lahaa, Soomaaliyay, iska daaya catowga, iska daaya, ka fikira idinku maanta duruufaha aad ku jirtaan saad wax uga bedeli lahaydeen, saad wax uga bedeli lahaydeen ka fikira. Haddii soo Siyaad Barre aynu ka qorayno taariikh iyo ma garanaysaa wixii uu qabtay iyo wixii uu qaban kari waayey, waa taariikh taas. Waxaa kaloo iyana taariikha dadkii isaga meesha ka saaray oo ka dambeeyey.
Waa in taariikhdu xusto, waa in dadka Soomaaliyeed qiimeeyaan. Maxaad uga aamusan tihiin? Kuwii isaga ka dambeeyey imisay dad dileen, imisay baabi'iyeen, imisay dhibaato inoo geysteen, imisay cadaalad xumo ku dhaqaaqeen? Waxa waa inaynu ka hadalno, waa inaynu baranno inaynu yacni si cadaalada oo runa oo xaqiiqda ku salaysan oo wadaniyad ku salaysan aynu u hadalno. Ma aha inaad qofna iska eedeyso, qofna isagoo gafka ugu weyn galay aad dhinaca kale eegto. Taas waa xaqdaro. Midda kale, dowlad ninka xukumaya sidiisaba iyo waagii Siyaad Barre uu xukumayey, yacni arrimuhu waa ka duwanaayeen sida maanta. Dad badan baa, ma garanaysaa, wax xukumo oo wax magaciisyo dhibaato geystay. Ninkii Mao la oran jiray oo China xukumi jiray, dhowr iyo 30 milyan oo qof ayaa baahi u dhintay. Waddankiibuu rabay inuu waddan warshado ka dhigo, beerihii iyo wixii uu ka guuro, waa shaqayn kari weyde. Haddana mar kaluu nidaam kala keenay oo wuxuu yidhi Cultural Revolution la oran jiray. Wuxuu yidhi dadka waxaa gacanta lugta waxaa jiidaya kacaanka waa dadka, ma garanaysaa, waxbartay iyo dadka aqoonta le iyo kuwa hodanka iyo dadka caynkaas. Ilaa dhowr milyan oo kaluu laayay oo dadkii dadka hormuudka u ahaaya. China marka baroor kuma jiraan maanta, waa ka socdeen, horey uga dhaqaaqeen. Ma eedeeyaan Mao, ma eedeeyaan cid kale, laakiin wadankooda inay dhisaan oo isu yimaadaan oo midnimo iyo dadnimo muujiyaan bay keeneen. Ruwanda ka mid a, waad ogtihiin wixii ka dhacay. Waad ogtihiin wixii ka dhacay. Waa isu yimaadeen, horey u socdeen. Dadkii wax baabi'iyey oo madaxda ahaa oo la ogaa baa maxkamada la geeyey oo, ma garanaysaa, la ciqaabay. Inagu xataa taa waynu samayn kari weyne. Dadkii Siyaad Barre u ahaayo madaxda sare, madaxweyneyaasha ahaa, wasiirada ahaa, magaciisiga ahaa, maynaa taaban, waayo waa qabiilkaygii baa la yiri. Kuwa kale aad iska cayrsanaysaa, waa dhibaatadayna haysa. Marka haddaynu sidaa u dhaqanno, waxwey waxba ma gaari karno, waayo ma rabno inaynu dowlad dhisno oo aynu daacad noqono oo aynu dadka u sinaano ma rabno. Waxaan rabnaa inuu qabyaalad iyo reer hebel iyo kan ku shaqayno. Marka ma dhaqaaqi karno. Ruwanda waad aragteen wixii ka dhacay iyo siday wax u xaliyeen. Cidna lama cayrsan, cidna lama dilin. Keliya waxaa lasoo qaqabtay oo la ugaarsaday dadkii waxaan hurinayay oo dadka hogaaminaya oo dhibaatada geysanayay ayaa ma garanaysaa lasoo qabtay. Ciday rabaan ha ahaadeen, Hutu, Tutsi, waxay rabaan ha noqdeen, wixii rejiimkaa la shaqeynaya oo ugu sarreeyey oo qeyb ka geystay dhibaatada ayaa lasoo qabtay. Laakiin ummaduhu waa iscafiyaan, horey u socdaan. South Africa waad aragteen, waa la iscafiyey. Chile wadanka la yidhahdo waa la iscafiyey. General Pinochet yani dad badan buu laadiyay. Pinochet ninkii la oran jiray dad badan buu xasuuqoo baabi'iyey. Waa la iscafiyey. Waxay yidhi war horey aynu soconno, wax dhisno. Innagu waa kari la'ana. Keliya waxaynu haynaa inaynu Siyaad Barre eedayno. War Siyaad Barre nin lamida Soomaali kama dhalan qarnigan iyo kii lasoo dhaafay midna. Gooruu ka dhalan doonona ma aqaan, gooruu ka dhalan doono ma aqaan. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa ka socda waxaas, ka socda waddankan saad u nabad uga dhigi lahaydeen oo aad u hanan lahaydeen, ma garanaysaa, gobonimada iyo, ma garanaysaa, sharafta Soomaaliyeed ka shaqeeya. Weliba waxaan la hadlayaa dadka dhalinyarada ah, odayaashaan iska dhaafa. Socde way soo arkeen, way ku soo baraareen dowlad Soomaaliyeed, laakiin fursadihii ay soo heleen inay idin siiyaan ma rabaan. Fursadihii iyagu ay soo heleen, nin walba wuxuu soo helay waxbarasho bilaasha, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, ilaa jaamacadda kalaaska koowaad ilaa jaamacadda bilaash bay ku wada dhigteen. Weliba lacag baa la siin jiray gunno ah markay jaamacadda dhiganayeen. Weligood uniform ma gadan oo buug ma gadan oo magaciisii ma gadan, dowladdaa siin jirtay oo iskuulka shilin lagama qaadin. Idinkuna caruurtiina waa kaasa inta laydinka qaado waad aragteen maanta. Waxaa dowladdu u samaysay, caafimaadku bilaash buu ahaa, biyuhu bilaash bay ahaayeen, wax walba bilaash buu. Dowladdii waxaa u samaysay ayay eedaynayaan. Marka anigu Soomaali waxa qancin kara iyo waxa ay ku farxi karaan waa fahmi la ah. Laakiin taladaydu waxa weeye, iska daaya Siyaad Barre, cabashadiisa iska daaya. Tegey nus qarni ku dhowaad baa laga joogaa markuu dhintay, 35 sanaa laga joogaa, 35 sano ayaa laga joogaa. 35 sano waa laba jiil weeye. Laba jiil baa inaga dhuntay, laba jiil baa inaga dhuntay. Marka yacni waxa inagu aynu isu geysanayno oo 35-taa sano aynu isu geysanay ayaa 100% ka badan waxa aynu Siyaad Barre ku eedeynayno.
Taa xisaabteeda xaggee saaraynaa? War Soomaaliya, caqligu ha taliyo. War waxaan iska dhaafa, war cabashada iska dhaafa, war cadaalad darrada iska dhaafa, war qabiilka aad isu cayrsanaysaan iska dhaafa, war Siyaad Barre aad haysataan iska daaya. Siyaad Barre wuxuu qaban karay qabay, ka teg, socoye, ma joogo, war reer aakhiraad maxaad ka eedaynaysaa? Cid walbaa socotay adduunka, rag badan oo kale taraysa adduunka soo maray. Mao baa ka mid a, Stalin baa ka mid a, maxaan ku yidhaahdaa, ninkii la oran jiray Suharto ka mid a. Cid walbaa horey u socotay. Nin walbaa boqolaal kun oo qof iyo malaayiin kun oo qof buu dilay, magaalooyin dhan buu gubay, wax badan buu xasuuqay. Dadkoodiina they move on. Wixii dhacay waa dhaceen, waynu soconaynaa. See u noolaanaa, see wax u qabsanaabay bini aadamku isweydiiyaan. Idinkuna waxaad ku jirtaan hifasho iyo reer hebel iyo kan iyo magaciisii iyo waxaad kharibtaan iyo waxaad xasidaan iyo dadnimo xumo. So sad, so sad. Mararka qaarkood habeenkii wax ciil baan la seexan kari waayaa. Xaggee kartidii inaga aadiyey, dadnimadii? Maxaynu waxaan ugu jiraa? Waxaan rajaynayaa inay arrimeenu isbedelaan, laakiin Ilaahayba siduu inoo sheegay, isbedelku iskama yimaado, waa inay dadku iyagu karti la yimaadaan ay wax ku bedelaan. Ilaahay kartida hayna siiyo. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.